Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo si kulul u cambaareeyay qarax ka dhacay magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, iyagoona garab istaag u muujiyey maamulka Puntland. Gudoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Garowe, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray amaro degdega. Somaliland oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku eedeysay inuu faragelin ba'an uu ku hayo deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Yarey oo baarlamaanka Soomaaliya ku eedeysay inuu la wareegay shaqadii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finishna waxa uu amray inaysan shacabku iskugu imaanaa goobaha la iskugu yimaado ee magaalada Muqdisho, isagoona amray in albaabada la iskugu dhifto xarumaha ganacsi iyo goobaha la iskugu yimaado ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaasha aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay kulan degdega ka yeesheen xaaladda wadanka Soomaaliya, iyagoona soo saaray qodobo wax ku oola. Akhbaaraadka ka baxsan wararkeena aad ku daawan doontaan Garaad TV-na waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo na karantiilay kadib markuu la kulmay taliyo qabay cudurka coronavirus, iyo wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Hesse ee wadanka Jarmalka oo isdeldelay sabab la xiriirta cudurka coronavirus awgeesa. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Warar kala duwan ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin madaxda dalka oo si wada jira u cambaareeyay qarax ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Iminkase gudoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qaraxa lala eegtay baabuurkiisa bartamaha magaalada Garowe. Qof ismiidaamiye ayaa isku qarxiyay gaari ay saarnaayeen gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir iyo sidoo kale taliyihii horetay qeybta booliska gobolka Nugaal Faarax Galangole. Waxay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland inay baaritaan ku hayaan arrintaas, islamarkaasna ay ogaanayaan halka weerarka laga soo abaabulay. Gudoomiyaha ayaa saqdhexe ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasoo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Dhanka kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan degdega iskugu yeeray guddiyada kala duwan ee amniga ayaa soo saaray awaamiir ka dhana falalka amni darro ee caasimada Puntland iminka ay wajahayso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku welinaya kulankiisa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdi Cilmi Cismaan Karaash, waxaana kulankani uu ahaa mid looga hadlaya ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland iyo falalka amni darro ee soo kordhay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in looga baahan yahay guddiyada amniga maamulka Puntland inay keenaan sababo wax ku ool ah oo arrintaasi looga hortagayo iyo baaritaano ay kusoo sameeyaan cidda ka dambeysay qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halka uu isbitaalkana u jiifo taliyihii qeybta booliska gobolka Nugaal ee hore. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta in la adkeeyo ammaanka, heegan sarena la geliyo ciidamada amniga si looga hortago falalka amni darro ee xilligan deegaanada Puntland ay wajahayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya inay nabadgelyo darro ka abuuraan deegaanada Puntland, taasoo loo baahan yahay in si degdega looga jawaabo.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku goodiyeen laamaha amniga ay u diri doonaan dhammaanba goobaha ammaanka ay ka sugayaan, islamarkaasna xeryaha laga soo saari doono si wax looga qabto amni darrada soo korortay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxauu ku tilmaamay qaraxii ka dhacay magaalada Garowe mid wuxuushnimo ah lana doonayay, ayuu sheegay in lagu fashiliyay ammaanka buuxa ee ka jira magaalada Garowe. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacaya falal qorshaysan oo amniga lidi ku ah, iyadoona maamulka Puntland saraakiishoodu iminka ay sheegeen inay u diyaargaroobi doonaan tallaabooyin adadag oo arrintaasi laga qaato. Si kastaba ha noqotay, qaraxan ka dhacay magaalada Garowe ayaa ah mid muddooyin sanaa aan ka dhicin magaaladaasi oo ahayd mid nabdoon, waxayna arrintan iminka ay maamulka Puntland ku abuurtay walaac horleh oo la xiriira halka laga soo abaabulay falalka amni darro ee ka dhacay caasimada Puntland ee Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u sheegay in magaalada Garowe uu ku qaban doono shir uu iskugu keenayo maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo madaxda dowladda si looga wada hadlo xaaladda wadanka Soomaaliya. Waxaana iminka madaxda Puntland ay aaminsan yihiin in la doonayo in la fashiliyo shirkaas ay maamulka Puntland madaxdiisa horey u cilaamiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul u cambaareeyay qaraxi ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa ka hadlay weerar ismiidaabin oo ka dhacay magaalada Garowe, halkaas oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Madaxweyne Farmaajo oo qadka telefoonka kula xiriiray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxweynaha maamulkaasi uga taxsiyaday geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir oo qaraxaasi lagu dilay. Sidoo kaleetana madaxweynaha Soomaaliya ayaa caafimaad degdega u rajeeyay shakhsiyaadka kaleete ee waxyeeladu ay weerarkaasi kasoo gaartay. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo bartiisa Twitter-ka ku soo qoray cambaareyn la xiriirta weerarka ka dhacay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu xanuunka la qaybsanayo eeladii iyo sidoo kale shacabka maamulka Puntland qaraxa ka dhacay magaalada Garowe khasaaraha ka dhashay. Kheyre ayaa si gaara Puntland ugu tacsiiday geerida ku timid marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir, waxuuna u rajeeyay inuu jannatu firdowso eebba ka waraabiyo. Weerarka uu fidiyo qof noofti ahligaa ayaa wuxuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana mas-uuliyadiisa durbadiiba sheegtay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Garowe oo saldhig u ah maamulka Puntland ayaa waxa ay ahayd meel nabdoon, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliyana ay maamulka Puntland u muujiyeen garab istaag ku aadan sugitaanka amniga iyo ka hortagga falalka amni darro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kula dardaarmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in la qaado tillaabooyin muhiim u ah sugitaanka amniga iyo in laga foojignaado weeraro kale oo ka dhaca deegaanada Puntland. Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ciidamada amnigu ayagoo kaashanaya shacabka Puntland inay u istaagaan sugitaanka amniga ayna wax ka qabtaan, waxuuna talooyin amni uu siiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi wadajira u cambaareeyay, waxayna sheegeen in magaalada Garowe nabadeedu ay muhiim u tahay Soomaaliya, loona baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato in arrintaasi lasoo afmeero, amni darro kaleetana aysan ka dhicin magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa isaguna sheegay dhankiisa inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin walba oo ay arrintaasi wax kaga qabanayaan. Wasiirka warfaafinta qaranka ayaa isna dhankiisa sheegay in arrinta ka dhacday magaalada Garowe ee qaraxu ay tahay mid niyad jab ku ah shacabka nabadgelyada haysta ee Puntland, arrintaasna uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay cambaareynayso. Somaliland ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuu faragelin ba'an ku hayo deegaanada Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah shakhsi kasoo jeeda Somaliland uu dhibaato ku hayo jiritaanka Somaliland. Naasir Cali Shire waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yahay qofka u qaabilsan dowladda Soomaaliya inuu u dhibaateeyo Somaliland uuna danaha ay leedahay Soomaaliya uga fuliyo deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in dhalinyaro badan uu ku qortay si sharci darro ah, islamarkaasna uu qaarkood Turkiga u qaaday asagoo doonaya inuu hagardaamiyo dowladnimada Somaliland. Waxa ugu yeeray Xildhibaan Naasir waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu yahay nin aad iyo aada uga soo horjeeda nabadgelyada iyo kala dambeynta Somaliland, siduu hadalka u dhigay, waxauna ku eedeeyay inuu doonayo inaysan hagaagin Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan dhici doonin oo aan la aqbali karin in arrintan ay noqoto mid sii socota, isagoo sheegay inay qaadi doonaan wax walba oo ay ku xakameynayaan faragelinta ay sheegeen Somaliland inay uga imaanayso ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu yahay shakhsiga loo adeegsado deegaanada Somaliland, islamarkaasna uu ku doonayo inuu ku hagardaameeyo in Somaliland ay hesho aqoonsi, sidoo hadalka u dhigay, isagoo qortay dhalinyaro badan oo reer Somaliland kuwaasoo baraha bulshada wax ku qora iyo saxafiyiin si gaara ula shaqeeya. Hadalkan ayaa ku su'aadaya iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya khilaafkeedu weli taagan yahay, islamarkaasna wax xal ah laga gaarin madmadowga siyaasadeed ee labada dhinac ku kala dhex jira. Dadaalo kala duwan oo dhowr jeer uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sheegay in Somaliland lagula hadlayo ayaa fashilmay, iyagoo ugu dambeyntiina ay noqdeen kuwo aan wax kasoo qaad lahayn maadaama ay suuro geli waayeen. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis xoogan ku hayso, iyadoo ka xirtay ilihii dhaqaale iyo sidoo kale taageeradii ay beesha caalamka Somaliland ka heli jirtay. Inkasteeto dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay arrimo dadaala ay wado dib u heshiisiin ah, haddana Somaliland iyo Soomaaliya weli waxay u muuqdaan in aragtiyadoodu ay kala fog yihiin. Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa ku eedeysay baarlamaanka Soomaaliya inay la wareegeen shaqadii guddiga islamarkaasna ay afduubteen. Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa waxa ay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya ay shaqadii guddiga si sharci darra ugu dhex milmeen. Xalimo Yarey warbixin ay siisay guddiga kumeel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan sameynta sharciyada kaleete ee dhammaystiraya sharciga doorashooyinka ayaa sheegtay in shaqadii guddigeeda ay faragelin ku hayaan oo ay si dadban ula wareegeen baarlamaanku, arrintaasna ay tahay nasiib darro weyn. Guddigan shaqada haya ayaa ah mid waajiba islamarkaasna in talooyin ay soo gudbiyaan, balse waxay sheegtay Xalimo Yarey in arrintu ay tahay mid muujinaysa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka lagu haysto howlihii doorashooyinka iyo sidoo kale shaqadoodii. Goobta hadalkani ay ka sheegaysa Xalimo Yarey waxaa ku sugnaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna goobta joogay isagoo dhageysanayay hadal jeedinta Xalimo Yarey ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Inkastoo Xalimo Yarey iyo guddiga shaqadan ay u fasaxeen guddiga baarlamaanka, haddana waxa ay sheegtay in ay abuuri karto caqabado hor leh oo arrimaha doorashooyinka soo food saara. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan si wadajir u magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo soo dhammaystiraya xeerka sharciga doorashooyinka, waxaana arrintan horey uga hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa isagu sheegay inuu wada dadaalo ku saabsan sidii doorasho ay wadanka uga dhici lahayd qof iyo coda, iyagoona sidoo kaleta sheegay in arrimaha doorashooyinku iminka ay marayaan meel wanaagsan. Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in si degdega loo dhammaystiro sharciga doorashooyinka, islamarkaasna lagu dhaqmo si meesha looga saaro dib u dhac ku yimaada amuuraha doorashooyinka qaranka. Soomaaliya 2021 waxay tahay in qorshuhu in doorasho la qabto, iyadoo ilaa iyo haatanna wadanku aysan ka muuqan diyaargarow ku aadan qaabkay doorashadaas u dhacayso iyo siday suurtagalka ku tahay. Xalimo Yarey waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, waxay sheegtay inay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku jiraan siday wadanka uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa soo saaray amaro la xiriira cudurka coronavirus. Guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Shangaani. Shirka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta, guddoomiyaha guddiga qaran ee abaabulka iyo wacyigelinta, waxaana looga hadlay cudurka coronavirus iyo dhibaatada uu dunida ku hayo. Duqa Muqdisho ayaa shirka inta uu socday amray in la joojiyo isku imaatinka bulshada si looga fogaado wax walba oo keeni kara caabuqa COVID-19.
Si fududna ay u kala qaadi karaan bulshada oo neefta la xiriirta, isagoo carabka ku adkeeyay in maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala xeebta magaalada Lido albaabada la iskugu dhufto sida ugu dhaqsiyaha badane. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo kulanka kadib faahfaahin ka baxshay ayaa sheegay in la og yahay in caabuqa COVID-19 uu sahlan yahay la isku gudbi karo, islamarkaasna wacyigelin xoogan ay wadaan sida cudurkaasi looga hortagi lahaa, bulshadana loogu wacyigelin lahaa inay qaadaan tallaabooyin muhiim u ah ka hortaga cudurkaasi. Sidoo kaleete waxa uu sheegay inay farayaan bulshada inay u hoggaansamaan fariimaha la xiriirta wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kaleete kuwa hay-adaha caafimaadka kasoo baxaya ee ku saabsan sida looga hortagi lahaa caabuqa. Waxa uu sheegay in ka maamul gobol ahaan ay diyaar u yihiin inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ka dhigaya in cudurkaasi laga hortago, isagoo bulshada ugu baaqay inay dhegaystaan fariimaha ka imaanaya dowladda hoose ee Muqdisho iyo ka hortaga caabuqa COVID-19. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xeebta magaalada Liido goobaha ku yaala ee hoteelada iyo sidoo kale meelaha kaleete ee bulshada iskugu timaado ay yihiin goobo ay suurtagal ka noqonayso in caabuqani uu ku faafo, maadaama ay ku yaalaan goob ku wanaagsan tamashlaha, islamarkaasna ay bulsho badan iskugu tagaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay si deg deg albaabada la iskugu dhifto, islamarkaasna aan la tegin goobaha bulshada ay iskugu timaado si cudurkaasi dadka looga badbaadiyo. Labada guddoon ee aqalka hoose ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan deg dega ka yeeshay xaaladda waddanka. Guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa yeeshay kulan looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo musiibada dunida iminka sida weyn u harqisay ee COVID-19. Labada guddoomiye ayaa isla meel dhigay ku baraarugidda ku saabsan muddada 7da bil ah ee u hartay dhammaanba baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta rajo la-aanta ka muuqata arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Mas-uuliyiin ku agdhow labada guddoomiye ayaa waxa ay sheegeen in dhinacyadu ay dareensan yihiin in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, islamarkaasna aan meesha laga saari karin khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada haddii aan la qaadin tallaabooyin muhiima. Sidoo kaleeta waxay walaaca ka muujiyeen cudurka COVID-19 oo Soomaaliya ay tahay dal la daaladhacaya dhibaatooyin dhaqaale iyo sidoo kale mid ammaan, loona baahan yahay in arrintaasi laga sii foojignaado. Kulankii ugu horreeyey oo ay mas-uuliyiintani ku yeeshaan meel ka baxsan Soomaaliya ayaa ah mid lagu falanqeynayay xaaladda waddanka iyo sida laga yeelayo doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kaleeta howlaha cudurka COVID-19. Labada mas-uul ayaa dhowaan Villa Soomaaliya waxa ay kulamo kala duwan kula qaateen madaxda qaranka, iyadoona arrintaasi looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo sameyn lahaa qorshooyin muhiim oo ah in doorasho ay waddanka ka dhacdo. Labada guddoomiye ayaa ilaa iyo haatan warbaahinta la hadlin aana ka hadlin sida ay kulankooda ku saabsanaa iyo qodobada ay soo saareen, balse wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in labada guddoomiye ay isku raaceen in isku meel looga soo wada jeesta sidii wadanka doorasho ay uga dhici lahayd. Waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la karantiilay kadib markuu la kulmay si kafool kafoola taliyaha arrimaha amniga Gershon Regev, kaas oo laga helay cudurka COVID-19 3 maalmood kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu. Jariirada Times of Israel ayaa warisay in ay ugu badan tahay ra-iisul wasaaraha uu qabo xanuunka, waxaana la sheegay in la baaray kadib markii ninkii la dhigay isbitaal uu la kulmay, islamarkaasna laga helay xanuunka COVID-19. Dhammaan kuwii la soo xiriiray ninkani laga helay xanuunka COVID-19 ee taliyaha amniga ahaa waxaa la sheegay in la dhigay karantiil, islamarkaasna baaritaan la marsiiye, iyadoo 14 maalmoodna ay karantiilka lagu hay doono si waafaqsan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka wadanka Israa'iil, sida ay warisay jariirada The Times of Israel. Wargeysku waxa uu sheegay in tirada guud ee kiisaska la xaqiijiyey in COVID-19 ee Israa'iil ay kor u dhaafayso ilaa iyo 4000 kadib markii wasaaradda caafimaadka ee wadanka ay sheegtay in 382 kiis oo cusub laga helay, wadarta guudna 74 qofood ay weli ku jiraan daryeel degdeg ah, halka 15 qofoodna ay ku dhinteen.
Tilaabadan ayaa muujinaysa in wadanka Israa'iil iminka uu si rasmi u gaaray xanuunka COVID-19, islamarkaasna ay dadkiisu iminka la kulmayaan cadaadis xoogan oo ay dowladdu saarayso si cudurkaasi faafitaankiisa looga hortago. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hesse ee wadanka Jarmalka oo ay hoos tagto magaalada Frankfurt ayaa meydkiisa leeday. Maamulka ayaa xusay inay u muuqatay arrinta wasiirku inuu isdaldalay, iyadoo guddoomiyaha gobolkuna uu sheegay inuu dareensan yahay in wasiirku uu quus ka joogay burburka dhaqaale ee uu keenay caabuqa COVID-19 ee caalamka kusii baahaya. Thomas Schäfer oo ah 54 sano jir ayaa xubin ka ahaa xisbiga talada haya ee wadanka Jarmalka ee hogaamisa Angela Merkel, waxaana meydkiisa laga helay birta xiriirisa tareenka ee magaalada Hojam ee dalkaasi Jarmalka. Booliska ayaa sidoo kaleeta dembi baarayaasha oo dad goobjoogayaala wareysta ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in Schäfer ay kiiskiisu la xiriiro cudurka coronavirus, iyadoona la sheegay in baaritaan arrintu weli uu ku socdo. Gudoomiyaha maamul goboleedka Hesse ayaa isna sheegay inay u badan tahay arrintu in wasiirku uu xamili waayey xasaraha dhaqaale ee caabuqa coronavirus oo ku dhacay dhaqaalaha caalamka oo dhan, islamarkaasna dunida saameeyey. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo aad joogtaan idelkiinba waqti wanaagsan daawadayaal.